Militariga ah gebigiisaba naga soo qaada, na soo dhaafiya. Ina Taani iyo Biixiow, naga soo qaada. Islaam haddaad tihiin, waydaan ka duulayn, waydaan ku aasayn, waydaan oolayn, waxbaydaan ka qorshaynayn. Waa fito dhamal fito.
Waa khilaafkii ugu weynaa oo ka dhex qarxay ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Oog iyo deegaano kale. Khilaafkii ugu weynaa oo xilligan ka dhex taagan beesha Habar Jeclo iyo Muuse Biixi, xilli beesha Habar Jeclo ay si degdega Muuse Biixi ugu amartay in ciidamadiisa uu kala baxo deegaanka Oog iyo guud ahaan deegaanada ay beeshan degto. Muuse Biixi oo qaaday tallaabo ka caraysiisay beeshan, xilli ay ku tilmaameen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanka Oog iyo deegaanada kale kuwa dulmi geysanaya, balse wax matarayaal ah oo aysan u babacdhigi karin ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidaha kala duwan. Khilaafkan xooggan halkee ayuu ka soo bilowday? Maxaa xilligan ku soo beegay Muuse Biixi oo fashil iyo guuldaro kale la kulmaya, Maxamed Kaahin oo qorshihii uu ka lahaa gebi ahaanba uu fashilmay, iyo beesha Habar Jeclo oo muddo kooban u qabatay Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo deegaanada kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in deegaanka Oog iyo deegaano kale oo ka mid a maamulka Somaliland uu ka taagan yahay khilaafkii ugu weynaa ee ka dhex qarxay beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyadii kala duwanaa ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayeen deegaanada kala duwan, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen markaasi dhalinyaro kala duwan oo dugsiyada magaalooyinka maamulka Somaliland laga soo daabulay. Beesha Habar Jeclo ayaa furka ku tuuratay kadib tallaabo uu qaaday Muuse Biixi, taasi oo xilligan khilaafkii ugu weynaa ka dhex dhalisay. Beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in Muuse Biixi uu ka shaqaynayay iska horkeenka beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, isaga oo maleeshiya beeleedkii uu ka soo daabulay Hargeysa u geliyey dharka maleeshiya beeleedka Habar Jeclo, kadibna dilal uga geystay deegaano ka mida markaasi gobolka Sanaag. Beesha Habar Jeclo ayaana gebi ahaanba xilligan qaadaysa tallaabo culus, iyadoo ku sheegtay in qorshihii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin uu ahaa in ay ka shaqeeyaan iska horkeenka dagaalka deegaano badan oo ay xilligan wadaagaan beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in Muuse Biixi ciidamada uu halkaasi ku hayay ay yihiin kuwo fashilmay, sidoo kalena guuldarro dagaal kala kulmay maamulka Khaatumo, awoodna aan u lahayn, balse xilligan ku soo ururay gardarre iyo dulmi ay kula kacaan dadka deegaanka ee maamulka Khaatumo ka soo jeeda, iyaga oo markaasi iska dhigaya beesha Habar Jeclo, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Khilaafkan ayaa ah kii ugu weynaa ee ka dhex qarxa maleeshiya beeleedyada labada dhinac ee xilligan ku wada sugan deegaanka Oog, iyada oo ay soo baxayaan in xilligan heerkii ugu sarreeyay uu gaaray khilaafka labada dhinac. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa waday qorshe la isaga hor keenayay labada dhinac, sidoo kalena maleeshiya beeleedyo horleh ay kusoo daabulayeen, iyaga oo sidoo kale ka kala keenayay magaalooyin ka mid a maamulka Somaliland. Arday kala duwan oo dhiganayay dugsiyada deegaanada maamulka Somaliland ayay halkaasi kusoo daabuleen. Beesha Habar Jeclo ayaana gebi ahaanba sheegtay in ciidamadii awoodda badnaa ee maamulka Somaliland 24 daqiiqo lagu soo afjaray, marnaba aysan macquul ahayn in maleeshiya beeleedkan iyo dhallinyarada uu Muuse Biixi kusoo shubaya dabka aysan daqiiqado ku qaadan karin in ay mar kale cagta mariyaan ciidamada awoodda badan ee maamulka Khaatumo.
Militariga ah gebigiisaba naga soo qaada, na soo dhaafiya. Ina Taani iyo Biixiow, naga soo qaada. Islaam haddaad tihiin, waydaan ka duulayn, waydaan ku aasayn, waydaan oolayn, waxbaydaan ka qorshaynayn. Waa fito dhamal fito. Waa kow. War miyaa bal waxaad annaga nooga timaadeen 10 nin annaga yaan riwaayad caantayna laysu keenin, riwaayad caantayna oo aan sagaara ka biirin yaan la isu keenin. War 25-ka inan ee askartaada la xidhan ee maxaabiista ah ee Habar Jeclo ee maxaabiistaada la xidhan, maxaabiistaada militarigaa la xidhan, hadda eeg, waa 25-ka inan ee laga qabtay Buqdharkayn ee qaar halkaa dagaalkii Hawdka.
Miyaad xuquuq u samaysayoo aad kala mid dhigtay milatariga Laascanood ku xidhan? Kuwaasaa qaaraan siiya oo u jara oo jeelka dhexdiisa ku masaarifiya kuwa xidhan. Caqli darro iyo aqoon darro Sacad Muuse isla wada daba fadhiista iyo gacan adayg iyo hantidii dadweynaha oo halkaa dhuunta uun la marinayo. War waxaa anagu ma yeelayno. Haddaba duulimaad annagu aanaan mas-uul ka ahayn haddaanu Habar Jeclan nahay oo aad Muuse Bixiyo oo adigu mas-uul ka tahay iyona taaniyo adigu isku melmaleegaysaa boqolkan ciyaalkii aa soo tubasaane qumqaamtaas waa arka anigu iyo dugsiyada laga soo ururiye ciyaal iskuulka. Wallaahi baydaan oog duulaan ka qaaday oo aydan ku tashanayn oo aydan waxa weeye habeenkii xalay tegay Habar Jeclayadu markay duulaan doonto iyadaa iskeedu qaadaysa, miday guushiisa yeelato, faankiisa yeelato. War annagu midaan annana ku baaba'no, idinkuna aad ku faantaan ma hayno. Waataan eed badan ka qaadnaa ma hayno iyo bele hoostood walacad la timaadeeday midaad idinku ku faantaan ma hayno. Laakiin duulimaad annaga iyo Habar Jeclo, annaga iyo Dhulbahantee, Dhulbahantee duulimaad baa noo yaalla, dil baa noo yaalla. Duulimaadka annagaa iskaya ku qaadayna, annaga iyo tiknikada iyada ciidankayga SSB waxa weeye beesheeda baa ku qaadayna, faankeeda annagaa yeelanaynaa, khasaaraheeda annagaa yeelanaynaa, madaxeeda annagaa yeelanayna. Xaggaad annaga 94-kii noogu celis. 94-kii wax markii Habar Jecel iyo Habar Yoonis dilayey. Bal hadda taarikh baan xasuusinayaa dadkiina jibada iskaga qiiroonayo. Markii la aynu heshiino, Habar Yoonis iyo Habar Jecel ay yidhahdeen aynu heshiino. Habar Jeclo ina Cigaal bay waa Habar Jecladan dee dadkan Habar Jecle laguu sheegayaa waa dad wuxu dhiman yihiin. Waxaa la yidhi maxaabiista Habar Yoonis laga soo qabtay dowladda u dhiibi jiray, ina Cigaal bay la gelin jireen. Annagu dee wax Habar Awal weligaa iyo dabada noogu xidhay garan mayne. Waxay ina Cigaal bay u dhiibi jireen. Habar Yoonisna waxay maxaabiist qabatay iyadaa haysan jirtay. Maalintii dambe Habar Yoonis timi. Waa taariikh aan ku xasuusinayo qofkaagan aan waxba kala ogeyn ee isdhiman ee durbaanka maran qarankaa qaranka rag baa madaxiisii cunaya. Sacad Muuse militariga iyo biliiskaba ka fara badan maalinta mushaarka la qaadanaya kuu nidhi. Markii Habar Jecle iyo Habar Yoonis ay yidhaahdeen aynu qaadano, aynu nabad qaadano oo maxaabiista la kala wareegno, Habar Yoonis way keentay waxay maxaabiisaysay because iyadaa gacanta ku haysa. Habar Jeclna waxay wax alaaliyo nin bay keentaa nin waa one mid bay keentay. Waxay qabato ina Cigaal bay u daba ka dhiibi jirta, ilaa waa wax sirxane. Ina Cigaalla maalinta iyada maxaabiista keena biyo war yowmiin tuftada ka laaday. Waa system dowladeed weeye, kursi wareegayo kaasoo kalaa ku fadhiistay biyo. Waxaanu system dowladeed iyo maamul dowladeed bay ku socdaan. Dabeedna Habar Jeclaan waxba hayn baa soo noqotay. Habar Yoonis baa wixii maxaabiistaana sii daysay, heshiiskiina gashay baanu kugu nidhi. Haddeer bilmatel Dhulbaantay afar nin baa maalintii qoladaa halkaa ciidamada SSB ay kaga qabteen, gacanta inooguma jiraan. Markiiba Muuse Bixiyo cawaankiisaa loola orda. Haddii la yado 300 ee Laascaanood ku xidhan baa iminka laydinku wareejinaya, afartii nin keena Habar Jecloy ma keeni karno. Haddaynu fal iyo Tawraad iyo jiin akhrino, wallahi baynaan u keeni karin. Hala milyan oo nin haddaynu soo qabanana Muuse Bixi baynu gacanta u gelinaynaa. Miyaynaan dad ahaynoo tashan karinoo isku noolaynoo aanaan odhan karin war naga jooga, annagaa dagaalamayno, dhimanayno bilaa xuquuqaho, waxa weeye halkaa hawsha ka wadayne? Miyaynaan saa odhan karin? May odhan karnaa. Haddaba beryaaba waxaad maqlaya waxbaa la daba kariixaya. Dagaal waa la qaadayaa, laakiin waxaa la qaadayaa mid Habar Jeclo sharaftiisa leedahay. Haddii ciidamada SSB ciidamada ay la qaadaanna keena xuquuqda. Wallaahi yo bilaahi watallahi baydaan idinkuna fadhiga ugu shaqayn, annaguna aan futada qoriga u gelinayn. Wallaahi war horta maxaad warwadha isugula imaanaysaan iyo beenbeenta ka war? Waa qarankaa helele ilmo waxa gana wixii maraxa no annagana taqalalanee naxartaa baa lanoo dhiibaya. Waa kaa Hargeysa dadkuba dhexduu ka wada xidhayo ganacsi meeshaad fadhiistaa $50 lagaa qaadaya law aniga ka imiye. Innagana nin walba 50 silsiladood baa saaran. Ma Ilaahay baa tuurta inaga raray? Maxay waxaan oo kale naga daa waxan inaad ergacay. Wallaahi o bilaahi o tallaahi cadhadan meesha ka soo qaad. Bal Burco iyo Hargeysa tag, Hargeysa iyo Berbera tag, wax dagaal ka sheekaynaya iyo wax soo hadal qaadaya iyo wax taladaada ku jira iyo wax inaad nooshahay og inaana jirin ba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadow baa soo bahaystay. Waa run, Somaliland oo dhan buu ku socdaa, waa run. Dee ha dumiyo. Ma Ilaahay bay inagu ugu ilaalina haddaan doonno iyaga baan raacno. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waar annaga waaliha noola imaan. Laakiin waxa waa la wada leeyahay. Haa, ma la wada leeyahay? Haa, haddii la wada leeyahay dee isku si ha loogu dhinto. Laakiin sii horeeya, sii horeeya, qalam qalam qalam, waxa waxaas maaha macquul, maaha suurtagal, maaha nidaam maaha. Wallahi billahi tallahi nidaam maaha. Bal caqli anigu waxaan oran lahaa Reerkan leeyahay waxbaa Habar Jeclaa, dib ha isugu yimaado, ha tashado.